Taliyaha ciidanka dabdamiska Jabuuti ayaa ka digay khatar ka dhalan karta dabka waqtiga xagaaga ee bilama. Waryahana Sharmaako Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dabdamiska oo ay weheliyaan duqa degmada Jabuuti ayaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, waxayna kaga digeen khataraha dabka wakhtiyada xagaaga oo ay jiraan dabaylo xoogan. Taliyaha ciidanka dabdamiska Jabuuti ayaa dadka reer Jabuuti u sheegay in ay aada ugu taxadaraan dabka ay isticmaalayaan iyo weliba korontada oo si qaldan loo isticmaalo. Taliyuhu waxa uu sheegay in ka hortagga iyo wacyigelinta arrintaasi ay iska kaashan doonaan dowladda hoose sidii dadka loo fahansiin lahaa khataraha iyo khasaaraha dabka ka dhalan karo. Faadumo Cawaale, duqa magaalada Jabuuti, ayaa ka hadashay wada shaqaynta dowladda hoose iyo ciidanka la dagaalamka dabka.
Socdaalkeygu maanta wuxuu ku saleysan yahay xagaagii hore waan ogin inay xaafado badan oo ku yaala, maad aragtay, caasimadda, hadday tahay koominka Balbala iyo koominka Bulcawsaba, inuu dab qabsaday. Maanta waxaan halkan iskugu imanay sidii aan uga hortegi lahayn sanadkan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waayo xagaagii baa nagu soo food saar nagu soo dhow. Waxaan doonayaa inaan marka horeyse aan hambalyayo shaqada ay qabtaan ciidanka dademiska oo ay, maad aragtay, vraiment yihiin, maad aragtay, dadka ugu horeeya ee markuu uu yimaado dab markaaba la tacaalo sidii u baktiin lahaayeen.
Xarunta ciidanka dabdamiska ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay baabuuro casri ah, kuwaas oo ay ku xiran yihiin qalabka dabka lagula dagaaltamo iyo agabyo kale oo loo adeegsan karo ka hortagga dabka. Waxaa iyana goobta ku sugnaa xirfadlayaal loo tababaray ka hortagga dabka oo ay ka tirsanaayeen ciidanka ka hortagga dabka. Taliyaha ciidanka dabdamiska Jabuuti, Maxamuud Muuse Maxamuud, ayaa warbaahinta macno dheeraad ah ka siiyey howlaha dabdamiska.
Shicibkayga wanaagsan ee reer Jabuuti, horta khaasatan xilligay noqoto xagga xagaaga, dadku magaaladu way kulushahay Jabuuti iyo dadkeenuna waxay caado u leeyihiin xilliga iskoolka iyo vakanska loo baxo inay badda iska wala tegaan. Ilaa taasi ina yaro annakuna waan joognaa maanta wixii ka dambeysa ciyaal yar oo keligood socda oo waalila socon oona khaasaanna badna garanayn, waayo dhibaatadu inta badan waxay ka timaadaa xilligay baddu caadida iyo ciyaalku xag ka dambe tagaan. Badduna xilligay kusoo buuxsantana waa flu iyo flu, xilliga baddu kusoo buuxsana aqoon ma leh inuu badaasho badaashi, aqoon iyo cilmi uma leh. Maxaa dhacaysa? Inuu qofkii warta mahayn ay baddu liqdo. Galay ilaa 5:30 ilaa 6da waan kasoo dareerinaa, waayo makhrib baa soo galaya, halis kale leedahay, dhibaato kale leedahay, ciyaal, haween, cunug, wax kasta way ka buuxaanoo waxay diidaan inta badan inay ka baxaan badda xilliga iyakana waarta mahayn. Taasina duqa magaaladana kula kaashadana waarta mahayn inaan iyakana dhiirgelin waarta mahayn. Waxay nagu birtaa waqti kastaba inanakii iyo booliisku dabada kasoo wada marno, aan soo wada dareeno. Talabaad warta maahin